Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan la wadaagay toddoba cunto oo wanaagsan caafimaadka. Da waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Halkan hadda sida hore aan iigu sii sheegay, waxaan iigu soo gudbin doonaa routine-ada, vlog-yada iyo waxyaabaha ku saabsan caafimaadka, qeybta weliba nutritionka, cunada iyo caafimaadkeeda. Maanta waxaan la wadaagay toddoba cunto ku saabsan, toddoba qureecood oo wanaagsan caafimaadka oo aad aroortii ku qureecan kartid. Number 1 waxaa ka ah boorashka ama mishaarida korka taqaano. Boorashka ama mishaarida waxaa loo yaqaanaa overnight oats. Waxaa loo yaqaanaa samaysan kartaa, waxaad ku dari kartaa caano, chia seed iyo boorash iyo wax yaroo malaba, any fruits ama aad jeceshahay baad ku dari kartaa. Kabacdina habeenkaad galaas yarka sii gelini, aroortii baad kala soo bixi. Waa qureecaha ugu caafimaadka badan laysla qaatay. Faa'iidadiisa waxaa kamid ah haddaba boorashka ama mishaaridu wuxuu leeyahay, maxay hayday, faa'iidooyin tiro badan, laakiinse faa'iidooyinkiisa qaar kamid ah inii sheegay. Overnight boorashka ama mishaarida waxa uu leeyahay fiber badan, waxaa ku jira fiber badan. Sidoo kale waxa uu kor u qaaday caafimaadka dheefshiidka. Sidoo kale waxaa ku jirta antioxidant. Fruitska iyo vegetables, fruitska aad ku darsanaysana waxaad ka heli kartaa vitamins. Qureecda koowaad wataa. Qureecdeena labaadna waxaad ka dhigan doontaa ee caafimaadka wanaagsan waxa weeyaan Greek yogurt. Greek yogurtka waxaa ku jira, Greek yogurt waxaad ku darsan kartaa granola, any fruits aad jeceshahayna waad ku darsan kartaa. Haddaba waxaa ku jira faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah waxaa ku jira high protein. Sidoo kale waxa uu sameeyaa muscle repair amba muruqyada ayuu dib u hagaajiyaa. Sidoo kalena waxa uu qani ku yahay antioxidant. Antioxidant kaasi oo caawinaya, maxay ahayday, caafimaadka dadka amba caafimaadka dheefshiidka. Sidoo kale qureecdeena saddexaadna waxaad ka dhigan doontaa avocado toast waxa loo yaqaano amba avocadada ayaad waxaad marin kartaa whole bread amba roodhida qabadiga ka samaysan ayaad wax yar avocado marin. Sidoo kale waxaad ku darsani xoogaa yara xawta yaryara. Sidoo kalena waxaad ku darsani wax yar olive ah iyo wax yaro black, wax yaro filfila. Intaas baa isku soo daray. Haddaba avocadada faa'iidooyinkeeda waxaa kamid ah waxaa ku jira subag caafimaad qaba. Sidoo kale subag caafimaad qaba. Sidoo kale avocadada waxay wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha. Sidoo kalena whole bread grainska waxaa ku jira iyadana fiber badan, fiber waxaa ku jira fiber. Sidoo kale tamaandhadana waxaa ku jira vitamin A. Iyo waxa weeyaan smoothie. Waxaad samaysan kartaa any smoothie aad jeceshahay adigu. Waxaad ka samaysan kartaa smoothie iminka banana, chia seed, wax yar oo boorasha, peanut butter baad ku daray. Sidoo kale waxaad ku daray muus. Sidoo kalena waxaad ku daray, maxay ahayday, caano ku ridqi. Any smoothie aad jeceshahay waa samaysan kartaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah waxaa ku jira vitamins iyo macdano. Sidoo kale waxaa ku jira fiber iyo protein. Fiberkuna waa maado kastoo kale taasoo ka shaqaysiisa dheefshiidka. Sidoo kale, maxay ahayday, qureecdeena shanaadna waxa weeyaan egga amba beedka waxa loo yaqaano. Egga amba beedka waxa uu leeyahay high protein, protein aad u sareeya ku jirta, kaasoo ilaaliya muruqyada. Sidoo kale waxaa ku jira vitamins iyo minerals. Sidoo kalena waxaa ku jira subag caafimaad qaba egga. Waana qureecaha ugu fiican isaguna lagu qureecdo aroortii ee kale. Qureecdeena lixaad waxaad ka dhigan doontaa chia seed. Chia seedka waxaad ku darsan kartaa, chia seedka waxaad ku darsan kartaa milk, honey amba malab. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa fresh fruits ama dee khudaar. Faa'iidadiisa waxaa kamid ah haddaba waxaa ku jirta omega 3 fatty acids wuu ku jirta chia seedka. Sidoo kale waxaa u wanaagsan yahay caafimaadka dheefshiidka. Fruitiskana waxaad ka helaysaa vitamins. Ugu dambeysana waxaad ka dhigan doontaa quinoa. Quinoa dadkeena inteena badan ma isticmaalo, laakiin dadka meelaha qurbaha jooga waa si fiican baa u karanayaan. Quinoa waad karin doontaa, waxay aad jeceshahay ku darsan tufaax iyo loos. Quinoa.
Quinoa waxaa ku jirta borotiin dhammaystiran, sidoo kale waxaa ku jirta lowskana subag caafimaad qaba. Sidoo kale cuntooyinkan aan soo sheegnay mid aad rabtid ayaad ka dooran kartaa, waxaana ka helaysaa nafaqooyin isku dheelitiran, waxayna taageeraysaa caafimaadkaaga guud. Maalinkaagana waxay kaaga dhigaysaa maalin aad ku bilaabatid barbaras fiican. And waxaan leeyahay soo dhawaada, the like gareeya, comment, share. Sida iyo maca salaama. De waxyaabo qurux badan insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Bye bye, thank you so much.